Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray shuruuddii ay lahayd isku xidhashada salaadda la isku xidho ama shuruuddii imaamka iyo ma'muumka. Waxay ahayd 11 shardi. Laba shardi ayaa inoo hadhanaayoo qaala almu'alifu raximah llahu tacaala wuxu uhi: wa an laa yukhaalifahu, imaamka waa inaanu ku khilaafin fii sunnatin, sunne waa inaanu ku khilaafin faaxishati almukhaalafa, khilaafiddeedu ay fool xun tahay. Wa an yutaabicahu, weliba imaamkana waa inuu raaco oo uu daba socdaa. Shardiga 10aad waxa weeye inaannu ma'muumku ku khilaafin imaamka sunne ay ku khilaafidda uu ku khilaafayaa fool xun tahay. Tusaale ahaan waxay ka soo qaataan culimmadu, hadduu imaamku atixiyaadka dhexe ka tago oo ma'muumku markaa u fadhiisto uu sameeyo, kana goosanin imaamkii oo niyatulmufaaraqana aanu niyoonin, salaaddiisu waa ay buraysaa hadduu og yahay u badheedho, waayo khilaafid ayuu sameeyey, weliba sunne ayuu ku khilaafay, khilaafiddeedu ay fool xun tahay. Hadduu imaamku masalan ka taga sujuuddii tilaawada, sujuuddii akhrinta qur'aanka, oo ma'muumkii sujuudo, ama imaamkii baa sujuudo ma'muumkii baa sujuudi waayey, taasna iyadana salaaddii waa ku buraysaayo, dee waa khilaafid fool xun ayaa ku jirta oo sunno uu ku khilaafay. Haddaba markaynu leenahay faaxishatilmukhaalafa, waxaa jira sunne hadduu ku khilaafo salaaddu aanay ka buraynin, waayo khilaafiddaas iyo ku hadhiddaas aan fool xumayn. Waxaa ka mid ah fadhiga la yidhaha jalsatulistiraaxa. Marka uu ragcadda koowaad tukadee uu sii kacayo, waxooga yaroo jalsatulistiraaxa la yidhaahbaa qofku yar fadhiistaa, imaam iyo ma'muumba. Ragcadda afraad oo kale marka loo sii kacayo, waa ragcad kastoo aanu atixiyaad ka dambaynin, waxay leedahay jalsatulistiraaxa oo waxooga intuu yar fadhiisto uu kacayo. Haddaba imaamku hadduu markiiba toos isagu u kaco, ma'muumku jalsatulistiraaxaha wuu yar fadhiisan karaayo, wax dhiba male, waayo mukhaalafadeeda ayaan fool xumayn. Markaa fii sunnatin faaxishati lmukhaalafa taas ayuu ku saarayaa, ta loo jeedaana waa taa horeen sharaxnay. Ka 11aad waxa weeye an yutaabicahu, inuu ma'muumku imaamkiisa raaco oo uu afcaasha uu samaynayo ee salaaddu ay ka kooban tahay inuu ku raaco. Raacid macnaheeduna waxa weeye inaannu ka horraynin, inaannu ka dibdhicin, inaannu la soconnin oo aanu yacnii mar aanay wada gelin. Ee waxaa la doonayaa bilowga imaamku rugnigan bilaabaya inaad ka dambayso, kana horrayso inta aanu rugniga dhammayneenu ka bixin. Tusaale ahaan oo kale rukuucda waa inaydan mar wada rukuucin, ee imaamku markuu rukuuco Inta aanu ka soo toosin rukuucdii, adiguna isla markaba waa inaad ka daba rukuucdaa. Sujuuddina sidaas si leeg weeye, ka toosiddii sujuudduna sidaas si leeg weeye. Mutaabacataas ayaa la yidhaahdaa. Inaad ka horrayso waynu soo tilmaannay xukunkeeda, inaad ka dambaysana iyadana waynu soo tilmaannay. Musaawaad inaad samayso oo markaa imaamka aad la socotana ayadana waynu soo tilmaannay, oo culimmadu waxay ku tilmaameen waa karaaho, welibana waxay yidhahdeen waxay tegsiinaysaa fadiiladii jamaacadu ay lahayd ayay tegsiinaysaa bay yidhahdeen culimmadu. Markaa waa an yutaabicahuna waa sidaa. Faslun, waxaana u deliila xadiidka ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo oo lagu xidho. Fa idaa kabbara fakabbiruu, markuu Allahu akbar yidhaho kibaarta, idinkuna kibaarta. Waa fa'u tacqiib. Waidaa rakaca farkacuu, markuu rukuuco idinkuna rukuuca. Waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbanaa laka alxamd. Markuu samica allaahu liman xamida yidhaahdana rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Waidaa sajada fasjuduu, marka uu sujuuda idinkuna sujuuda, hana madaxiinna kor ha uga soo qaadina hortii. Macnaa waa tacqiibkaa iyo la cidhbintaasoo marka uu isagu markaa gudagalo ayaad adiguna ka daba gudagelaysaa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii ma taqaddama wa fii ma saya'tii. Suwaru lqudwa, isku xidhashada suurooyinkoodu, tiscun waa sagaal. Tasixu fii khamsin, shan way ku ansaxaysaa. Qudwatu rajulin, ixdaaha qudwatu rajulin waa nin ku xidhashadii, birajulin inuu ku xidho. Wa qudwatu imra'atin, haweenay ku xidhashadeed, birajulin inay ku xidhato. Wa qudwatu khunhaa, labeeb ku xidhashadii, birajulin ninuu ku xidho. Wa qudwatu imra'atin, haweenay ku xidhashadeed, bikhunhaa, mid labeeba ay ku xidhato. Wa qudwatu imra'atin biimra'a, haweenay haweenay inay ku xidhato. Wa tabtulu fii arbacin, afarna waa ku buraysaa. Qudwatu rajulin biimra'a, ku xidhasho nin haweenay ku xidho. Wa qudwatu rajulin bikhunhaa, nin labeeb ku xidha. Wa qudwatu khunhaa, mid labeebahoo biimra'atin haweenay ku xidha. Wa qudwatu khunhaa bikhunhaa, iyo labeeb labeeb ku xidhay. Sheekhu raximahullahu tacaala halkan wuxuu inoogu sheegayaa oo fasalkan uu kaga hadlayaa suwarka isku xidhashada salaadda la isugu xidho marka laga eega xagga lab iyo dhadig iyo labeeb. Waa suurooyinka suurtagalka. Waxaanu ina yidhi suwarulqudwa tisc, suurooyinka isku xidhashadu waa sagaal. Tasixu fii khamsin, shan waa ansaxaysaa isku xidhashada laysku xidhaa. Shantii buu markaa inoo bilaabayoo qudwatu rajulin, haddaa qudwatina waad hoos dhigi kartaana oo tasixu fii qudwati rajulin bimra'ana waad odhan kartaa, qudwatu rajulina waad odhan kartaayoo dee khabarun limubtadain maxduuf baad ka dhigi kartaa. Waxaa ka ansaxaysa waa qudwatu rajulin birajulin, nin nin ku xidhashadii, inuu nin nin ku xidho, kaa uu ku xidhay ama qaangaarhaada ama dee sabi mumayisa wax kala garanaya ha ahaadee. Wa qudwatu imra'atin birajulin, iyo ku xidhasho ruux dumari nin ay ku xidhato, ayadana waa ansaxaysaa. Wa qudwatu khunhaa birajul, labeeb inuu ku xidha kaa markaa labadii aallaba lehee aan rag iyo dumar midnaba aan ku caddayna mushkilka la yidhaahdo, waa khunha almushkil baa la yidhaha. Haddii uu arrinkiisu kala caddaado ayada dee khunha waadixa buu noqonaya, laakiin inta arrinkiisu aanu kala caddaanin ee aanu markaa lab iyo dhadig midnaba ku caddaanin inuu arrinkiisu isku dhex jiro ayaa khunha almushkil la yidhaahdaa. Markaa ninku xidhashadii mid labeeb inuu ku xidho nin waa ansaxaysayo, hadduu xataa nin noqdo dee nin nin ku xidhay unbuu noqonayaa. Wa qudwatu imra'atin bikhunhaa, iyo haweenay inay labeeb ku xidhato, waayo imaa hadduu nin noqdana dee haweenay nin ku xidhatay bay noqonaysaa, haddii uu gabadh noqdana dee haweenay haweenay ku xidhatay bay noqonaysaa.
Wa qudwatu imra'atin biimra'a, iyo haweenay haweenay ku xidhatay. Waa masaa'il kuwaasi laysku waafaqsan yahay oo aan wax khilaafi ka jirin oo ayaga wax murani kama jiraan. Waayo mar kastaba dee ama nin ayaa wax tukinaya ama laba dumar ayaa isku xidhanaya ama haweenay baa markaa labeeb ku xidhanayso, ama nin buu noqon karaa ama haweenay buu noqon karaa. Taas wax khilaafi kama jiro. Wa tabtulu fii arbacin, afarna waa ku buraysaa isku xidhashadaasi. Qudwatu rajulin ama qudwati rajulin bimra'a, ninku xidhashadii haweenay uu ku xidho oo yidhaha bal hadda heblaayoyna tuki, ma ansaxayso. Waxay u deliishadeen xadiid Ibnu Maaja iyo Bayhaqi ay warinayaan oo la yidhi waa daciifulisnaadi saxiixulmacnaa. Isnaadka xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix. Jaabir baa laga warinaya rasuulku khudbada yuu akhriyey: alaa laa ta'ummanna almar'atu rajula, hooyaanay haweenay imaam u noqoninin. Xadiidkii kale ee lan yuflixa qowmun wallow amrahu imra'a ee Bukhaari warinayeyna macnaha guud ee uu tilmaamayey buu markaa ka soo hoosgelayaa. Waana arrin jamaahiir culamaa ay isku waafaqsan yihiin min asalafi waalkhalaf. Sidaasaana markaa dee camalkii dadka muslimiinta ahi ilaa yowmanaa haadaa uu ku soo socday. Xaadise keliya iyo dhacdo keliya oo ay haweenay rag is hortaagtoy tidhi istawuu, yacnii lama hayo oo dhacday, ee raggunbaa wax tukinayey. Hadda dee hawaabidda islaamka ee diinta markii gaaladii qalabadii yeelatay ee la yidhi raggiiyo dumarkii ha la sibe ee jenderkan la keenay, hadda waa tan wax walba dib loo fagayo ee dabeetana la yidhi waa isku mag. Dee kollay qoladaa isku mag tidhi inay tukisana way soo wataan baan u malayn. Inay markaa meel ay la yidhi khudbad baabay ka akhrido, dad bay u khudbadayso intii jumcana tukinayaan, waaba dhacdayba meelahan dhulalkaa gaalada. Marka waa arrin ay culimmada muslimiintu isku wada waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo buraysa waqudwatu rajulin bikhunhaa, ninku xidhashadii labeebuu ku xidho, li'annahu waxa suurtagal ah inuu labeebkani haweenay noqdaa suurtagal ah, dabeetana ay meeshii ka soo baxda nin haweenay ku xidhay, iyadoo salaaddiisii cidduu ku xidhanayay aanu markaa yaqiin aanu ogayn ayuu markaa xidho, salaaddiisi waa buraysaa. Ka saddexaadna waxa weeye qudwatu khunhaa biimra'a, ku xidhasho mid labeebi haweenay uu ku xidho, le'anna waxa suurtagala kan labeebka ah inuu lab noqdo oo nin markaa haweenay ku xidhay uu noqdo. Wa qudwatu khunhaa bikhunhaa, waxa kaloo buraysa ayana labeeb labeeb ku xidhashadii, le'anna waxa dhici karta kan wax tukinayaana inuu haweenay noqdo, kala tukinayaana markaa nin inuu ku caddaado, markaa nin haweenay ku xidhay ayuu noqonayaa. Ka soo gudubkaa. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye fii ma taqadama wa fii ma saya'tii. Shuruudu jamci taqdiim, jamacan horumarinta shuruuddiisu arbacatun waa afar. Albadaa'atu biluulaata, hore ku bilowgeeda, wa niyatu ljamci fiihaa, iyo jamac inuu niyeeyo, waalmuwaalaatu baynahumaa, dhexdooda inuu xidhiidhiyo, wa dawaamu alcudur, iyo cudurdaarkii ahaa safarka ee jamacan keenay inuu daa'imo. Halkan sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu inooga gelayaa axkaamtii safarka ama ruqaskii safarka siiba xagga salaadda. Safarkana culimmadu waxay u qaybiyaan safar dheer iyo safar gaaban. Rukhaska uu qofka musaafirkaahi leeyahayna ilaa 10 bay u qaybiyaan. Safarka dheer ruqsooyinka la xidhiidha waxay dhahaan salaadda gaabinteeda iyo afurka sooma uu ka afurayo, Masaxa labada khuf uu masaxdo 3 maalmood iyo habeenadooda, iyo jamacan duhur iyo casarna dhinac la isugu geynayo, maqrib iyo cishaayna dhinac la isugu geynayo. Afartaas waxay dhahaan safarka dheer ayay markaa gaar ku tahay. Markaa ruqaska safarka ayuu halkan inooga gelayaa, iyo siiba isugeynta salaadda la isu geynayo iyo labadaas salaadood ee gaar, lababa afartaas salaad laba gaar la isugu geynayo, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa, iyo gaabintii salaadaha afar afartaa la gaabinayay. Waxaanay iyagu idhahdaan waa gaabintan iyo jamacba safarkaa dheer ayaa u ah shardi oo labada maalin socod ah ama 16-ka farsakha ama 48-ka mayl ah ama ah 81-ka kilomitir ah ayay yidhaahdaan. Haddaba wuxuu sheekhu taas rukhsadaasu inooga hadlayaa jamcinta salaadii labadaas salaadood ee duhur iyo casar la isu geynayo, maqrib iyo cishaayna la isu geynayo. Haddaba laba siyaadood baa la isugu geeyaayoo mar waa jamcu taqdiim oo casarkii baa lasoo hormarinaya, lasoo qaadaya wakhtigii duhurkii lala tukanaya, maqribkiibaa lasoo cishaagii baa lasoo qaadaya maqrib lala tukanaya. Marna waa jamcu taakhiiroo waxaa la dibdhigayaa duhurkii oo casar loo geynaya ama maqribkii la cishaay loo geynaya. Haddaba jamcu taqdiimkii buu inoo horraysiiyey. Waxaana u daliilaa xadiid imaamulbayhaqi warinayo, Anas ibnu Maalik laga warinayo, wuxuu leeyahay kaana rasuulu llaahi sala allahu alay slam idaa kaana fii safar, nebigu markuu safar ku sugan yahay ee dabeetana cadceeddii ay iilato, ay bartanka samada ka iilato, salla duhra waalcasra jamiican, duhur iyo casar buu wada tukan jiray oo casar buu soo hormarin jiray, kadibna waa guuri jiray. Xadiid kaloo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, xadiid isaguna suganna Mucaad ibnu Jabal laga warinayo, nebigu sala allahu alay slm kaana fii ghaswati Tabuuk, ghaswada Tabuuk ayuu ku jiray. Dabeedna wuxuu uhi kaana fii ghaswati Tabuuk ida irtaxala, marka uu rarto ee uu guuro, qabla an tasiiqa shams, intaanay cadceeddu ilanayn duhur la gaadhin, akhara duhra xataa yajmacahaa ila alcasri. Iyadoon duhurkii la gaadhin hadduu rartuu dhaqaajiyo, duhur buu dibdhigi jiro, casar ayuu la jamcin jiray oo mar buu wada tukan jiray. Waida irtaxala bacda zayqi shamsi, cadceeddu iyadoo iilatay hadduu raranayana, salla duhra waalcasra jamiican, duhur iyo casar buu tukan jiray oo casarkii buu soo horraysiin jiray, dabeedna waa socon jiray. Sidaasi leeg maqrib ka hor marka uu rarete uu guuro, maqribka waa dibdhigi jiray oo cishaayi buu la tukan jiray. Haddii uu guurayo maqrib dabadeedna cishaayiguu soo dudan jiro, mar ayuu wada tukan jiray. Marka xadiidu jamcu taqdiimka iyo jamcu taakhiirkiiba waa tilmaamaya. Haddaba wuxuu uhi shuruudu jamci taqdiimi arbacatu waa afar. Albadaa'atu biluulaa, waa in salaadda hore aad ku bilowdaa, oo salaadda hore waa tee? Waa duhurka iyo maqribka. Nebiga sala allahu alay slm ayaa sidaa samayn jiray. Qodobka labaad ee salaadan labaadii waa taabica oo salaadan hore ayay daba socotaa, ilaa wakhtiga salaadda horaa leh, tanna waa la raacinaya, lagama horraysiin karo. Hadduuse casarkii horraysiiyo ama cishaa'igii horraysiiya ma ansaxayso, laakiin kadib wuu soo celin karaa hadduu jamac doonayo. Kaasi waa albadaa'atu biluulaa. Wa niyatu aljamci fiihaa, waana inuu jamac niyeeyaa fiihaa salaadda, inuu salaadan labaad la jamcinayo salaadan iminka ku jira ee hore, salaaddii labaadna inuu la jamcinayo waa inuu fiihaa fil uulaa, salaadda hore waa inuu ku niyeeyaa. Oo marka aad ka baxdo un aanad odhan inuu iska soo raaci, ee markaad salaadda duhur tukanayso ama maqrib tukanayso waa inay niyadaada ku jirtaa inaad duhur, casar iyo cishaa'i aad soo raacinayso. Ee haddaad tirado ma iminkaanu dhaqaajinayna, haddaba iminkaan ka dabageynaya, may, waa inaad marka hore talagalka ay niyaad sii jiraa. Waana ilaa markaad xidhatay ilaa intaad ka baxayso xilligaad niyeynaysaa. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada salaadoodna waa inuu xidhiidhiyaa, waayo nebiga sala allahu alay slam ayaa sidaa samayn jiray. Oo xadiidka Bukhaari iyo Nasaa'i ay warinayaan Ee jamaca ka hadlayay maalinta Carafa laga soo noqday Musdelife loo soo hoyanayo, wuxuu tilmaamaya anna nabiya salla almaqriba waalcishaa bilmusdelifa, meeshaa Musdelife la yidhaah buu ku tukaday dhammaantood, mid kasta hal aqiimid, walam yusabbix baynahumaa, xataa ma sunnaysan dhexdooda ee wuu israaciyey. Sunno xataa loo kala dhaxaysiin maayo, laakiin weyse iyo gebagabaysi iyo ayada waa lagu ogol yahay, walmuwaalaatu baynahumaa. Ta afraadna waxa weeye dawaamu alcudur, cudurdaarkii keenay jamacan oo bimacnaa safarkii yahay waa inuu daa'imuu sii jiraa. Dee markaad ta hore xidhanayso ilaa intay ta labaad aad ka xidhanayso. Haddii markaa tii hore ka baxday adoo niyeysan inaad soo jamciso aadba nagaato, dee tii dambe halkeedii baad u daynaysaa. Laakiin intaad xidhatay adoo salaaddii jamciyey, intaad xidhatay ayaaba diyaaraddii kula soo gaadhay amaba yacnii doontii baa kula soo gaadhay, sidaasay markaa ku ansaxday oo waxba u dhinmi maayaan. Taa macnaheedu waxa weeye ila macnatay haddii aad masalan socoto ahayd oo aad isa soo raaciso oo jamcu taqdiim samayso oo kadib aad timaaddo meeshaadii iyadoo salaaddii casarba masalan lagu jiro ama laguba jiro salaaddii cishaayi lagu jira ayaa timi, waa kii cumdo iyo mid ahay madata calaa sixa ayuu odhanayay. Labadaas salaadoodba ansixid bay ku tegeen, wax damba lagaama rabo haddaad soo gaadhay. Waxa kaloo bannaanoo ayana la isweyddiiyaa, waad jamcin kartaa salaad casar, waad u geyn kartaa jumce. Intaad jumcihii halkan la tukato dadka ayaad raacin kartaa casarkii oo aad isagana soo taqdiimisay, waad raacin kartaa. Ee duhurun maaha ka la israacinaya, jumcana waa la israacin karaa. Waxaa kaloo culimmadu jamcu taqdiimka shaaficiyadu ay yidhahan waxaa lagu samayn karaa roobka, marka roob jiro ama yacnii baraf jiro waa la samayn karaa. Waayo xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinaya Ibnu Cabbaas, nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine ayuu 7 ama 8 duhur iyo casr, maqrib iyo cishaa'i ku jamciyey. Markaasaa riwaayada Muslim min hayri khawfin walaa safar, iyadoon cabsi iyo safartoona jirin. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu uhi uraa daalika bicudri almatar, waxaan u arkaa arrintaasi inay ahayd cudurdaar roob inuu jiray ayaa dhici karta. Laakiin waxay yidhaahdaan dee waa in roobka labada salaadood marka la xidhanayaba uu jiraa, salaadda hore marka laga baxo waa inuu jiraa iyo dhexdoodaba, waa in jamaaco lagu tukanayaa, waa in dadkani meelo fogay kala tegayaan, waa in roobka lagu dhibaatoonayaa. Iminka ina onkod baa lagu jamciyaa ama dadkii oon meelba qabanaynin ayaa jamcinaya. Ka soo gudub. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye fii ma taqadama wa fii ma saya'tii. Shuruudu jamci taakhiir, jamaca dibdhigidda shuruuddiisu ihnaani laba weeye. Niyatu taakhiir, dibdhigid inuu niyeeyo, walxaal qad baqiya uu ka hadhay min waqti aluulaa, tii hore wakhtigeedii, maa yasacuhaa waxuu waasic noqon karaa. Wa dawaamu alcudur, cudurdaarkiina waa inuu daa'ima ayuu sii jiraa ilaa tamaami haaniyati, ta labaad inta ay ka dhammaystirmayso. Sheekhu fasalkan wuxuu inooga hadlayaa raximah ullahu tacaala jamcu ta'khiirkii shuruuddiisa. Marka la dibdhigayo duhur ee lala tukanayo wakhtiga casarka, marka maqrib la dibdhigayo ee wakhtiga cishaa'i lala tukanayo. Waana xadiidii horeynu soo tilmaannayna waa ku sugneen xadiid kaloo imaam Muslim warinayana waxa waayana tilmaamayey oo Anas ibnu Maalik wariya kaana nebiyu idaa araada an yajmaca bayna salaatayni fi safar, markuu doono laba salaadood inuu ku jamciyo safarka akhara duhr ayuu dibdhigi jiray xataa yadkhula awal waqti alcasr, ilaa waqtiga casarka awalkiisa soo gelayo, uma yajmacu baynahumaa, dabeetana waa jamcin jiray. Xadiid kale oo imaam Muslim warinayo Anas laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay wuxuu ahaa marka safarku uu degdegayo xilli hore uu baxayo duhur casarka ayuu dibdhigi jiray, maqrib cishaa'i ayuu dibdhigi jiray ilaa uu markaa tukado maqrib iyo cishaa'i marka shafaqa iyo midabku baaboo.
Hadba waad isqiyaasaysaayo haddaad xilliga duhurka iyo maqribka soconayso oo aad wakhtiga casarka iyo cishaa'iga degaysa dib baad u dhigan. Haddii aad xilligii duhurka deggan tahay iyo xilligii maqribkana iminka israaci ood xilliga dambe soconayso. Marka haddaba wuxuu uhi shuruudu jamci ta'khiiri ihnaani waa laba. Niyatu ta'khiir waa inaad dibdhigid niyootaa. Qofkan musalliga ahi waa inuu niyeeyaa inuu dibdhigayo salaaddii duhur casar u dibdhigayo, maqrib cishaa inuu dibdhigayo. Walxaal qad baqiya uu ka hadhay markuu niyoonayo min waqti luulaa salaadda hore wakhtigeeda maa yasacuhaa wuxuu waasac noqon karaa. Salaadda duhur iyo salaadda maqrib iyadoo wakhtigeedii uu ka hadhan yahay in laga tukan karaa, waa inaad niyeysaa inaad dibdhigayso oo aad la tukanayso casar ama cishaa'i. Inaad iska socoto uunood iska sheekayso ood gaadhiga uun iska eriyato oo aanad niyeynin oo dabeetana hadhow unaad tira iminkaan israacinayaa ayaan lagu oggolayn. Haddii la salaaddii wakhtigeeda inaad ka saartay bay noqonaysaa. Waa cudurdaaradii salaadda wakhtigeeda laga saaray, waataynu nisyaan iyo hurdo soo marray, kana waa kii kale. Marka haddaad awalka hore salaadda duhur marka la gaadho, maqrib marka la gaadhaba aad niyeysad biriga kama sii wanaagsan. Laakiin halka ugu dambaysa waa niyatu taakhiiri waqad baqiya min waqti aluulaa maa yasacuha, in laga tukan karo wakhtiga salaadda hore iyadoo ay kaaga hadheen waa inaad niyeysaa inaad salaadda wakhtiga salaaddaa kale la tukanayso. Haddii kale salaaddaa hore qallo ayay noqonaysaa iyo wakhtigeedii inaad ka saartay cudurdaar la'aan. Taa Imaamu Rimli qamaraynka isku khilaafsanoo saas ayuu qabaa. Ibnu Xajar isagu wuxuu qabaa hal ragcaba iyadoo ay hadhan tahay hadduu niyeeyo waa ku filan tahay. Ka labaadna wa dawaamu alcudur, cudurdaarkan keenay jamcintan oo safarka ahi waa inuu daa'imaayuu joogaa ilaa tamaami haaniyati intay salaadda labaad ka dhammaanayso oo casar iyo cishaa yahay. Haddiiba aad nagaato adoo dibdhigay markaad tukatay, dee waana tartiibtuna waxa weeyaan waa arrin ayana sunno ahoo inaad ku horrayso markaad xataa dib dhigto, inaad ku horrayso duhur, inaad ku horrayso maqrib waa laga maarmaan. Markaad duhurkii ama maqribkii tukatay ayaad nagaatayba oo waxaabaad gaadhayba meeshaadii ayaad gaadhay. Waxay leeyihiin markaa ama ta labaad dhexdeedaabaad gaadhayba, waxay leeyihiin salaaddii hore ee duhur iyo maqrib ahayd qalla ayay noqonaysaa, laakiin wax dembi kama hayso. Inay waxaa ku dhacaan baa lagu sabray, laakiin wax dembi kama hayso, qalla ayaysan noqonayaan bay yidhaaheen. Wa dawaam alcudri ilaa tamaami thaaniya. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fii maa taqaddama wa fii maa saya'tii, wixii inoo soo hormaraya waxa inoo soo socdo inoo kala saarayaa. Shuruudu alqasr, gaabinta salaadda la gaabiyo shuruuddeedu sabcatun waa 7. An yakuuna safaru marxalatayni, safarkiisu waa inuu laba marxalo, laba maalin socod waa inuu yahay. Wa an yakuuna mubaaxan, safarkiisu waa inuu yahay safar bannaan. Waalcilmu waa inuu qofkani ogyahay bijawaasi alqasr, gaabinta bannaanideeda waa inuu ogyahay. Wa niyatu alqasr, gaabin niyadeed baa la shardiyaa cinda alixraam, xidhashada agteeda. Wa an takuuna salaatu rubaaciya, salaaddu waa inay tahay salaad afar afara. Wa dawaamu safar, safarkii waa inuu daa'imu joogtee ilaa tamaamihaa intay ka dhammaanayso. Wa an laa yaqtadiya, waa inaannu ku xidhannin bimutimin mid dhammaystiraya fii jus'in qayb min salaatihi ka midana waa inaannu kaga xidhannin oonu kaga dayannin. Sheekhu raximahu llahu tacaala fasalkan wuxuu inooga hadlayaa qasrintii, taasi jamcintii ay sugayn laba salaadood bay ahayd. Tanna waxa weeye salaadaha afar afartaa, duhur iyo casar iyo cishaayo oo la gaabinayo oo laba laba ragcadood laga dhigayo, ama xilliyadoodii hagaarkaa ha la tukanayo ama ha la jamcinayo. Duhur iyo casar oo gaaban waad jamcin kartaa, iyagoo dhammaystiranna waad jamcin kartaa.
Maqrib iyo cishaayi oo gaaban waad israacin kartaa, maqrib iyo cishaayi oo dhammaystiranna waad israacin kartaa. Waxaana qasrigu inuu bannaan yahay oo asal aayadda Qur-aanka fii suurati Nisaa, waidaa darabtum fi lard, markaad dhulka socdaashaan baa Ilahay yidhi falaysa calaykum junaaxun, wax dembi idinkama aysa an taqsuruu min asalaa, salaadda inaad gaabisaan, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka cabsataan inay idin fitneeyaan kuwa gaaloobay. Markaa cabsi hadday jirto waa gaabin kartaan baa Ilaahay yidhi. Ayadoon cabsi jirina socdaaluun jirana in la gaabin karo sunnaha nebiga sala allahu alay slam ayaa banneeyey. Xadiidka Imaam Muslim warinayo, Yacla bnu Umaya wuxuu leeyahy Cumar bin Khadaab baan ku udhi, oo maxaynu u gaabinaynaa innagoo aamin noqonnoon cabsi haddayna haysan? Ilaahayna in khiftum shardi buu inooga dhigay haddaynu cabsanayno. Markaasaa wuxu uhi waxaan la yaabay arrintaad la yaabtayoo rasuulka sala allahu alay slm ayaan u sheegay. Dabeedna wuxuu igu yidhi sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu, qasrigani waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqadaysee Ilaahay sadaqadiisaa ka aqbala. Xadiid kale ayaa jira oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyay, Ibnu Sacad laga warinaya, wuxuu leeyahay nebiga ayaan la tukaday laba ragcadood, Abubakar ayaan laba ragcadoodka, Cumar ayaan laba ragcadood la tukaday. Waxaa kale oo Ibnu Cumar isaguna yidhi nebiga ayaan la safray, Abubakar Cumar waxay ahayn duhur iyo casar laba laba ragcadood ayay tukanayeen. Waa xadiis saxiixayn markaas ku sugnaaday. Dariskeenna qaybta hore insha allahu tacaala halkaas ayaynu ku daynaynaa, wabillahi towfiiq.